Dugsiga ugu weyn barashada xirfadda cunto karinta magaalada Hargeysa ee Sky Top Chef ayaa waxaa maanta imtixaankii kama dambaysta ahaa uu ka qaaday arday muddo 6 bilooda baranayay barashada cunto karinta noocyadeeda kala duwan, kuwaasoo isugu jiray hablo iyo inamo. Ardaydan oo ay waxbareen macallimiin ajaaniiba iyo kuwa dalka jooga oo aqoon u leh samaynta cunto karinta ayaa xilligii aanu booqannay xarunta iskuulka waxaa ka socday shaqada oo arday kastaaba waxa uu waday cunno karin si uu u soo bandhigo wixii uu bartay. Filsan Jaamac Maxamed oo ah mulkiilaha dugsigan barashada cunto karinta ee Sky Top Chef ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ardaydani iyo dugsigani noociisu ku cusub yahay magaalada Hargeysa.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qaaliya, farxad aan in badan sugayey ayaa maanta aan arkaya, maasha Allah. Kalaaskaygii master chefka ayaa ii dhammaaday maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Juhdi badan iyo waqti badan aan soo gelinay maantaan miro dhalkiisii arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydan oo aanu ku talagalnay markii hore inay noqdaan arday hoteelada magaalada wax ka bedeli doonaan, laakiin hoteeladii aad moodid in laga yara awood batayoo hab macalinimo ahaana loo weydiinayo. Insha Allah course dambe oo macalinimo aan mar dambe siin doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, laakiin iminka aan u aqoonsanahay inay yihiin arday master chef ah oo ku shaqaysan kara xirfadan oo chefnimo buuxin kara, maasha Allah weeyaan. Waxaan kaleen soo wadaa programkii aadka u quruxda badnaa ee nagu magac daray awoogay oo ahaa Fisher Top Chef. Isagana insha Allah bismillaahi kariim aan soo dhigi doono barahayaga bulshada bisha Ramadaan si taxana ah oo musalsalnimo ah aa u daawan doontaan meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo biira oo nagu soo darsada insha Allah.
Hinde Cartan Yuusuf, madaxa tababarada iyo xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo Farduus Yuusuf, madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inka wasaarad waxbarasho ahaan ay soo dhoweynayaan dugsigani, iyagoo ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karintana la dardaarmay.
Run ahaantii waxaanu ardayda tababarka ka qayb qaadanaysay ee ku jirtay waxaanu kula kulanay inay yihiin arday xirfad aada u sarreysa, si fiican oo professional wax loo baray, oo xirfadaas oo ay soo wadeen 6 bilood sidii ugu fiicneed ee ugu wanaagsanayd ay, maxaanku dhahdaa, dugsigan Top Chef. Run ahaantii waanu ka mafsuudnay ardaydan. Waxa ay ka muuqata arday xirfad si fiican oo professional, Filsan iyo macalimiinta kale ee, maxaanku idhaahdaa, iyaguna xirfadda u lehi ay si fiican usoo tababareen.
Kuu socday oo si wanaagsan ay wax usoo barteen, wixii la barayna ay muujinayeen. Run ahaantii imtixaanku wuxuu ahaa mid itaabsii oo itus oo itaabsiiya. Sidii aan, maxay ahayd, muddada aan kormeerayay imtixaankana arkayay, ardaydu wax u bareed waxbarashadii ay soo barteen muddada 6da bilooda ay u muujinayeen uma muujiyaan arday masterate ihe. Aad iyo aad baan, maxay ahayd, ugu mahad celinayaa mulkiilaha iskuulkan Top Chef oo Filsan, sida, maxay ahayd, lexejeclada leh ay ardayda ugu tabacday waxna u soo bartay.
Ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karinta ayaa loo qaban doonaa xaflad ballaadhan kadib marka ay helaan natiijada imtixaanka laga qaaday. Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay cuntooyinkii ay sameeyeen ee imtixaanka lagaga qaaday. Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.